Waxaa si ballaaran loogu ciiday maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo boqolaal ka mid ah shacabka reer Boorama ay salaada ku oogeen masaajidada ku yaala magaaladan Boorama. Waxaana ilaa waaberigii saakay ka socday masaajidadaasi takbiirta iyo ducada Ciidul Adxaa.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Dadweynaha ku dhaqan magaaladan Boorama waxaa saakay salaada Ciidul Adxaa la tukaday wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiir ku-xigeeno, agaasimayaal guud, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida, kuwaasoo reer Awdal u rajeeyey barwaaqo iyo horumar. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladan Boorama ayaa waxay hambalyo ku aadan Ciidul Adxaa u direen eheladooda, asxaabtooda iyo muslimiintaba.
Waxa weye dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogtaba, muslimiinta iyo Soomaalida iyo Somaliland iyo dhammaan ehelkaba, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Runtii waa farxad aad iyo aad u habboon in loogu hambaliyeeyo dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Somaliland iyo muslimiinta guud ahaanba, munaasabadda Ciidul Adxa oo runtii ah munaasabad dadka muslimiinta ay aad iyo aad ugu farxaan.
Maan ummadda muslimiinta meel kasta ku nooshahay waan salaamaya, gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa bahda caafimaadka ee reer Awdal, anoo afka wasaaradda caafimaadka ku hadlaya. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbashiya barwaaqo.
Waxaan salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga iyo ehelkayga oo dhan dhammaantood, iyo gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salal dhammaantood waxaan leenahay ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciidan ciideeda farxad iyo barwaaqiyo bashbash ku gaara.
Dhammaanba waxaan salaamayaa bulshaweynta islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda reer Awdal ciid wanaagsan baan leeyahay. Asxaabtadii kale ee reer Kuweydna waan salaamaya, aad baan salaamaya. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Dhammaan dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan iyo dadka islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciid alcadfa farxad iyo khayrayn ku ciida.
Ummadda islaamka meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu bisha bisheeda noo gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan caalamka, gaar ahaan Somaliland.
Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, ta Awdal, ta Soomaaliyeed ee dhibaatada haysaba, kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Ciid mubaarig, ciid wanaagsan.
Jawiga guud ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa dhammaan deegaanada goboladan Awdal iyo Salal ay ka kooban yihiin si wanaagsan loogu dareemayay, waxaana socda munaasabado iyo fantasiyo loogu dabaaldegayo maalinta Ciidul Adxa, iyadoo maanta dunida islaamka oo dhan laga wada tukaday islamarkaana si ballaaran loo soo dhoweeyay munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Boorama maanta waxay ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee sida weyn loogu ciiday. Daafaha magaalada iyo gudaha magaalada waxaad ku arkaysaa dadweyne aad u faraxsan islamarkaana ku damaashaadaya munaasabadda Ciidul Adxa. Magaaladan Boorama goobaha ay dadku ku kulmaan, gaar ahaan hoteelkan Reys ee magaaladan Boorama ayaynu iminka ku sugannahay, waxaa buuxdhaafiya caruur aad u faraxsan iyo waalidiintooda, kuwaasoo gudanaya munaasabadda Ciidul Adxa. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.